Wuxuu yidhi annaga Dhulbahanti iyo nimankan Hartiyan isdilaynaba Ogaadeen baa nooga daran.
Oo sidee ah macnaha?
Ma garanayo dee, Ogaadeen iyo meel isugu yimaadeen reer Isaaqa.
Ma ciidan baa tagay meesha miya?
Ya, waa uu hadda ka hor Muuse yidhi ciidan Jaamac wataa jooga Laasca.
Iyo rumoodeen miya?
Aagii hore horeeyaan baan u maray.
Waad.
Odaga waxaa un dhibay hadalladii meeshan aan ka sheegaynay iyo maxaan ku waxyaalo la mida. Marka arrintii sayidku soo qaada, wuxuu yidhi sayidkii haddaad u taqaanaan adu waxyaalo badan buu ka hadlay. Odag wuxuu u qaatay meesha inay reera isku dirirayaan.
Halkee?
Xaggan dagaalkan Laascaanood.
Waad.
Oo yacni reerkii maxaan ku idhaha Isaaq ahaa in lagu soo duulay oo duulaan lagu yahay, saasuu u qaatay. Waxa aan ka hadlaynana annaga Isaaq kama hadalno, Harti iyo Dhulbahantana kama hadalno. Dulmiga meesha yaalla iyo dadkan isdifaacaya inay xaq ku taagan yihiin oo dariiqii saxda ahaa ay ku taagan yihiin oo la dulmayo yaanu ka hadalnaa. Qolada mikrofoonada watay Somaliland, yacni iyaga iyo askariga qoriga wata waa isku mid.
Wariyaasha.
Haa, dagaalkay ku wada jiraan. Ka warran baa leeyahay ciidanka waa kana oo ka soo baxay Gooj. Waar waxba kama soo bixin, waa nala jabiyey. Maxaa ka hadlaysaa?
Waa saas.
War waa layna jabiyey, waa laynaga adkaaday buu yidhi, waana laynaga soo saaray oo maxaan ku idhahdaa waa layna dhifid gareeyey. Marka niba hadda ka hor laga sheegay, maxaan ku idhahdaa yuu ku yidhi midu 14-kii boqolkaan aqaanaa buu yaa kaa akhrisanaya buu ama kaa dhegeysanayay.
Waa saas.
Si walba haddii runta laysu sheego, dee runtii dadkanu beentay ka jecel yihiin. Oo mar walba wuxuu yidhi waa layna taagay buu yidhi, mogta idhemba waxaad la meereysanaysaan waa layna taagay iyo waa layna sixray iyo waa layna yaa ciidan dhan la gaadha sixir.
Waa taagi kara.
20,000 oo askari baa meesha joogtay, 20,000 oo askari yaa taagaya. Dab baa meelna lagu falay bay yidhahdeenoo dab bay shideenoo dabkii markii la shiday askarigii dabka arkayba furihii baa ka lumay. Aduu weligaa yeelaha khayaali iyo Dabka haa iyagaa shiday.
dabka iyagaa shitaa la lahaa isaga wax.
Marka waa lay taagaydan dhulkaa lagamaba yaqaane eh meesha laydinka taagay iyo cidda idin taagtay iyo waxa ay idinku taagtay dee idinkaaba garanaya sheega. Tan waxay muujinaysaa Laascaanood inay 15 sano taagnayd. Duulaan baa hadda iyo col baa la dumahayaa, Muuse dumahayaa, soo ma aha? Waa la isdilayaa. Maalin waad gacan sarreyn kartaa, tuulooyin waad geli kartaa, wax waad qarbudi kartaa, rag badan waad layn kartaa, kumanaan ah waad dili kartaa, dhibaato nooc kastoo ay tahay waad geysan kartaa, laakiin taa ka dhul ah oo Dhulbahanta leeyahay Somaliland ka mid ma noqonayso. Haba ka yaabina taa.
Waa tahay.
Weligeed ma dhacayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dhinacaas iyo Somaliland. Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka tirsan baarlamaanka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka hadlay dagaalkii Laascaanood ama Gooja Cadde looga saaray ciidanka Somaliland, islamarkaana lagu jebiyey dhowr isbuuc ka hor. Haddaba waxaan eegi doonaa qaabka uga hadlay iyo weliba sawirka uu ka bixiyey. Waxaan sidoo kale eegi doonaa mid ka mid ah waxgaradka Burco oo usoo jawaabay Jaamac Gallad, islamarkaana u garnaqsaday. Qaybaha dambe ayaan ku eegi doonaa, bal qaybo dambe hadalka xildhibaanka Axmed Khaliif ayaan eegi doonaa hadduu Eebbaha wadalo ogolaado. Jaamac ila jooga. Jaamac, soo dhow marka hore.
Maasha Allah.
Xalku waa degan soma?
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maasha Allah. Waa tahay. Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, rag qaarkooda ugu afka dheer, dad badan ay u arkayeen inuu ahaa dadka sida saxda uga hadlaya qadiyadda Laascaanood iyo Somaliland waxay isku hayeen, yaa maanta mar kale warbaahinta la hadlay. Muxuu yidhi Axmed Khaliif?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Xildhibaan Axmed Khaliif iyo maxaan ku idhahdaa dee siyaasiyiinta kale ee la midka ah, dee ninba dhinac unbuu xaajada iyo xalka ka taagnaa. Runtii Axmed Khaliif waa xildhibaan da'yar ka soo jeeda deegaamada gobolka Sool. Si gaara ama xanuun gaara inay ku haysana dee ay caddahay. Marar badan oo hore oo aan mar iyo laba iyo saddex ahayna ka hadlay, mar walbana mowqifka iyo maaragtay meesha uu ka taagan yahay waa uu caddayn jiray. Marka wuu ka teliyey, horey buu uga teliyey.
Hadda ka hor markay hawshu bilowga ahayd ee dhagax tuurka maalmihii ay yar ka baxaysay ee ciidamada Somalilandna ay ku jireen qaybo ka mid a magaalada Laascaanood, gaar ahaan saan jeclahay Hotel Xamdi iyo meelaha markay joogeen, oday Maxamed Kaahin Haye intaan laga eriyen ay joogeen, uu ka hadlay. Waxaa si cad uu u sheegay in dadkaas shacabka ah laga gardaran yahay, lagu duulay, madaafiicdan iyo qoryahan iyo hubkan loo adeegsanayo dumarka iyo maaragtay caruurta dhagaxa tuuraysa inaanay munaasab ahayn, oo ahayd yacni taariikh ay ahayd in wax laga barto. Yacni Somaliland xilligii jabhaddii SNM ay baxaysay, yacni waxyaalihii ay ka baxday wax la mida ama kaba foolxunba in lagu hayo Laascaanood, noocaasu hadalka u dhigay, marar kaluu ku celceliyey.
Weliba hadda loo yiri waxaa ka mid ah lagama adkaan karo.
Haa.
Reer Laascaanood.
Haa, yani reer Laascaanood Dhulbahanta ama aha argagixisa buu yidhi. Markii la yidhi argagixisa meesha ka dagaalamaysa.
Waa benta.
Haa, been baad sheegaysaa madaxweyne ninkii yidhi buu ahaa.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan. Marka xildhibaankan iyo xildhibaano kale oo farakutirisa waa xildhibaanada runtii ku dhiirada xaqiiqda iyo dhabtu waxa ay tahay, yaqaana og dadkan waxay isku yihiin iyo waxa ka dhexeeya iyo sida aan maaragtay to loo kala maarmaynin, loo kala guuraynin, iyo in colaadda aan wax faa'iide ah laga gaadhaynin, hawshuna ay tahay mid ku habboon horraysiya dambaysaba in wada hadal iyo nabad wax lagu dhammeeyo. Wixii oo dhan mayna dhicin. Wax alaaliya wixii uu ka digayey, wixii uu diidanaa, wixii uu mar walba carabka ku hayay ayaa dhacay. Waxaa dhacday in ciidamadii Somaliland hal dhum iyo hal dhaan raacay laga dhigo oo alaana dhoodida laga aruurinayo, iyadoo hadda maxaan ku idhahdaa to jamcihii saddexaad uu maaragtay ka soo wareegay. Waana dareemi kartaa yacni jabka iyo mashaqada halkaa ka dhacday baaxadda ay leedahay. Nin gurigiisii jooga iyo nin duulaan oo dulmi ku socda, dee markay fooda isla galaan wixii dhici lahaa unbaa dhacay.
Si wanaagsan.
Marka waxa uu ka digayey ee uu ka warwareegayey ee in badan uu maaragtay to ku celcelinayey ee uu lahaa war dadku waa dad isku mid ah, war dadkan dhulkooda ha loo daayo, war dadkan dulmiga ha laga daayo, war dadkan waa dadkeennii, waa dadka aan doonayna inay wax inala yeeshaan, yaan la fogeynin, yaan balaayo maaragtay iyo dhibaato hor leh loo maaragtay to horseedin dadkii uu lahaa wey. Wixii uu ka digayay baa dhacay. Maantana wuu ka hadlay marka si adag buu uga hadlay.
Waa tahay. Maanta isagoo weliba markaas aan u malay inuu ka soo baxay meel xafiisba baarlamaanka garan mahaya iyo warbaahintu qabato, isagoo weliba leh inaan hadla ma doonayo.
Iyo arrinta lagu
Marka waxyaabo kala duwan baa lagala hadlay, laakiin wax ugu muhiimsan waxay ahayd wixii ka dhacay Goojacade iyo muranka reer SSC iyo Somaliland u dhexeeya. Weliba qadiyadii Goojacade uu ka hadlay. Bal arrimahaas muxuu ka yidhi?
Arrimaha yacni say ahayd buu uga hadlay. Wuxuu sheegay khayaaliga, wuxuu yidhi aad meesha la meereysanaysaan qolada mikrofoonada watay Somaliland, yacni iyaga iyo askariga qoriga wata waa isku mid.
Wariyaasha.
Haa, dagaalkay ku wada jiraan. Ka warran baa leeyahay ciidankii waa kana oo ka soo baxay Gooj, war waxba kama soo bixin, waa nala jebiyey, maxaa ka hadlaysaa?
Waa saas.
War waa layna jebiyey, waa laynaga adkaaday buu yidhi, waana laynaga soo saaray oo maxaan ku idhahdaa waa layna dhifid gareeyey. Marka dee waana wixii aan ka digayey buu yidhi. Runtii dee si cad buu u sheegay. Qofkii dee wax ku qaadanaya ama dhegihii ay maaragtay wax gelayaan ayuunbaa dile wax loo sheegaa. Niba hadda ka hor laga sheegay, maxaan ku idhaahdaa ito yuu ku yidhi midu 14-kii boqolkaan aqaanaa buu yaa kaa akhrisanaya buu ama kaa dhegeysanaya.
Waa saas.
Si walba haddii runta laysu sheego, dee runtii dadkanu beentay ka jecel yihiin. Oo mar walba wuxuu yidhi waa layna taagay buu yidhi, mogta idhemba waxaad la meereysanaysaan waa layna taagay iyo waa layna sixray iyo waa layna yaa ciidan dhan la gaadha sixir.
Waa la sixray. Waa taagi kara.
20,000 oo askari baa meesha joogtay, 20,000 oo askari yaa taagaya? Dab baa meena lagu falay bay yidhahdeenoo dab bay shideenoo dabkii markii la shiday askarigii dabka arkayba furihii baa ka lumay. Aduu weligaa yeelaha khayaali iyo maxaan ku Dabka haa iyagaa shiday, dabka ay shideen bay dhaheen waa nalagu falay.
Dabka iyagaa shitaa baa lalahaa isaga wax.
Soo ma garan?
Waata.
Marka muhiimadda waxay tahay inuu si maantana macquula uga hadlay oo yidhi: walaal, khayaaliga iyo waxa aynu isu sheegnay beenta aan macnaha lahayn ee aynu iska daba wareejinayno waxba kama jiraan. Ciidan soo baxayna ma jiro, ciidan lagu amray in la soo bixiyana ma aysan jirin. Ciidanku dagaal bay ku jireen, dagaalkii baa lagaga adkaaday, cagaha dhulka loogu soo dhuftay. Wixii ka dhici lahaa meesha way ka dhaceen. Cidinama falin, cidinama taagin, cidinama sixrin. Dadkana sixirka maba yaqaanaanba oo yani falka iyo waxa beeshan lagamaba yaqaanba. Marka adeer wuxuu yidhi xaqiiqda aan la noolaano. Waxaan leeyahay buu yidhi, adeer, dhib intii hore haynoogu filaado, intaa inagu geysanay iyo intii laynoo geystay dhibka ha ku ekaado. Maantana nabad iyo wada hadal yay ku habboon tahay iyo waawaray iyo maxaan ku idhahdaa caruuraha soo kaxeeyahay wax shaqaynaya ma aha.
Waa tahay. Isbarbardhig buu ku sameeyey xilligii Siyaad Barre wixii iyaga lagu sameeyey iyo waxa hadda Laascaanood lagu sameeyey oo uu lahaa waxa liigu sheekeynayay intaas Siyaad Barrena laayay. Arrintaas iyadana bal dadka aan u faahfaahin waxa uu ka yidhi.
Waa run oo dee dhib marka ummad lagu sameeyo, ummaddaasi dhibka lagu sameeyey kuwii ku sameeyey waxaa weeye mar walba way ka fogaataa. Waxaa si cad uu sheegay xildhibaanku maanta buu yidhi, maanta 10 jirka Dhulbahanta qori buu wataa. Wuxuu ku barbaaray oo indhaha ku kala qaaday magaaladiisii oo la duqaynayo, madaafiic lala dhacayo, hooyadii iyo aabbihii oo ama madafac lagu dilay ama qaxay oo barakacay. Intaasoo qof baa dhimatay, boqolaal kun oo qof baa ka barakacday magaaladii Laascaanood. Dadkii yar iyo weynba wax iska celin iyo waxay bilaabeen inay difaacdaan dhulkooda. Way ku guulaysteen, weli baa loo sii hanjabayaa. Erayada dhagxumada iyo maxaanku idhaahdaa faquuqa iyo sii fogeynta ee la isticmaalayo ayaa iyaguna ka sii daraa, kuwaasoo ahaa yacni sidan baan nahay iyo kan baan nahay iyo dowlad baan nahay, jamhuuriyad baan nahay, idinkuna waxaad tihiin kii kale, dhulma guuro ee dadkaa guura. Yacni waxaasoo dhan wuxuu yidhi Dhulbahanta way fogeeyeen buuri. 10 sano ka dambe wiilka dhalan doona waxa uu ku dhalan doonaa buu yidhi bay-o iyo dhul cadaawad iyo collaytan iyo wax iska celin ay ka taagan tahay, marnabana loo maara heli mahayo. Yaa libaax nimaan aqoon baa lax ka ritaa la yidhi mogta. Sidiibu wax ugu sheegay dadkan innagaa fogeynay. Wiilka Dhulbahante ee maanta jooga, da'du dooniba ha jira, iyo ka 10 sano kadib dhalan doona, waxa uu ku barbaarayaa, ku dhalanayaa cadaawad iyo col iyo nacayb loo geliyey buu yidhi beesha Isaaq. Tusaale ahaan buu yidhi, annaga buu yidhi, aniga waxaan ku koray buu yidhi oo kusoo barbaaray yacni xilli dadkanaga la dhibaataynayay. Waxa aan maqlo iyo waxa la ii sheego iyo maxaan ku waxay ahayd buu yidhi wixii meesha ka jiray oo ah in dadkanaga la gumaadayey, la dilayey, nala barakicinayey, maxaan ku idhaahdaa ciidamadii dowladda iyo waxoodii. Tii marka maxay igelisay buu yidhi? Colaad bay igelisay. Intii innaga laynagu sameynayay in laag baa meesha lagu sameeyey. Maxaan ka sugaynaa marka iyaga?
Weli tii ma duubnayna, tuna duubanta.
Haa, tan kaamarooyin baa lala ordahayaa, nin walba kaamarada iska hormarinaya telefoonka.
Ka dhalan doona waa la tusi.
Haa, kaamarada mid walba iska hormarinaya. Cadaawadda iyo marka colaytanka iyo dhibaatadaasina meeshu waa deegaankaygii buu yidhi. Annagana dan nooguma jirto, kuwaana dan uguma jirto. Dhulbahantana wallaan xoog lagu qabsanayn oon looga adkaanayn oo taaka dhuloy leeyihiin aan xoog lagu qaadanayn. Waxay u baahan tahay dadkani nabad, wada hadal iyo in hawshan maxaan ku idhaahdaa ito la dhameeyo. Dhulbahanta teg mana soo noqonayo. War nabad see loogu wada noolaadaa? Nabad see loogu wada noolaadaa oo ay dadkani ku kala badbaadaan kuna nabadgalaan? Waa inagoo joojina waxa meeshan ka socda. Waayo iyagu maalinkii ay ciidanka jebiyeen, naga adkaadeen, iyaga oo waxay rabaan samayn karaa, meeshoodii bay ku ekaadeen. Waxaan aaminsanahay buu yidhi marka anugu nabad mar walba dadkaana waa laga gardaran yahay, haddana ayaan laga gardaraanin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u aadaynaa Burco. Nin ka mid ahaa waxgaradka reer Burco Yaa soo dubay fariin garnaqsiya oo adiga yeesho malaha dad kale uu kula hadlayay. Muuqaalkaas ma daawatay? Ma aragtay?
Wax waan ka arkay, ha.
Haye.
Okay.
Barka garbax ninka odayga ah.
Ba ninka odayga waa salaamayaa horta, oo waxaan leeyahay adiga iyo dhammaan bulshada reer Burcaba malaa'igahadin salaanto.
Waata.
Dee runtii dadka Soomaaliyeed waa dad ehela, waa dad isku mida, waa dad wax ay ku kala duwan yihiin aysan jirin. Odaga waxaa un dhibay hadalladii meeshan aan ka sheegaynay iyo maxaan ku waxyaalo la mida. Marka arrintii sayidku soo qaada, wuxuu yidhi sayidkii haddaad u taqaanaan adu waxyaalo badan buu ka hadlay, inaan qaraaba nahayna waa uu sheegay. Oo wuxuu yidhi dee wakaasaa aabbahay yaa xaafadii Saasuu yidhi adugu yaa xaafaddu dhashay.
Marka abta u tahay miya? Waata.
De magacaygana waxaa la yidhahdaa buu yidhi, naanays baaba la ii yaqaanaa oo Gumcadla la yidhaahdaa buu yidhi. Yacni naanaystayda waxay dooniba ha noqoto. Nin oday akhyaara oo runtii xoogaa caadifad yari ay un ka muuqatay yaanu arkaya anugu. Marka markiise laga hadlo yacni marxaladda meesha taagan, odag wuxuu u qaatay meesha inay reera isku dirirayaan.
Halkee?
Xaggan dagaalkan Laascaanood.
Waata.
Oo yacni reerkii maxaan ku idhaha Isaaq ahaa in lagu soo duulay oo duulaan lagu yahay, saasuu u qaatay. Waxa aan ka hadlaynana annaga Isaaq kama hadalno, Harti iyo Dhulbahantana kama hadalno. Dulmiga meesha yaalla iyo dadkan isdifaacaya inay xaq ku taagan yihiin oo dariiqii saxda ahaa ay ku taagan yihiin oo la dulmayo yaanu ka hadalnaa. Haddii la dulmayo kuwa odagu uu sheegayo oo maanta aan arkayno dulmi Isaaq ku socda oo loo geysanayo, ayadana waan ka hadlaynaa oo kuwa dulmahayaan leenahay dulmi baad wadaan. Dadkii marka waxay kala garan la'yihiin dulmigii ama daalimkii iyo madluumkii. Sida hadalka ka muuqata, wuxuu yidhi annaga Dhulbahanti iyo nimankan Hartiyan isdilaynaba Ogaadeen baa nooga daran.
Oo sidee ah macnaha?
Ma garanayo dee Ogaadeen iyo meel isugu yimaadeen reer Isaaqa.
Ma ciidan baa tagay meesha miya?
Ya waa uu hadda ka hor Muuse yidhi ciidan Jaamac wataa jooga Laascaan.
Yee rumoodeen miya?
Aagii hore horeeyaan baan u maray. Soomada garan meel hadda dhib Ogaadeen iyo Isaaq u dhaxeeya oo gaara ma jirto. Haddii yacni sida odagu uu u dhigahayo aan ula dhigana, dee Ogaadeenka xaq baa loogu lahaa inay Dhulbahanta ka garab dagaalamaan laba siyaaloodba. Laba siyaaloodba xaq baa loogu lahaa. Waa mare waa ehel maamul nidaam dawliya sheeganaya oo hub iyo ciidan tiro badan wato oo 30 sano la dhisayey oo Soomaali oo dhan ay ku jirto, Soomaali oo dhan ay ku jirto, oo maxaan ku idhaahdaato maatalays ah oo dadqal ah oo maxishooda ah oo wax uu xeerinaya aanay jirin yaa kusoo duulay Dhulbahante. Inay marka ehelkood walaalahooda ay dulmigaas maxaan ku idhaahdaa ta garab uga noqdaan xaq bay ahayd oo tii ehelnimo xaq baa loogu lahaa. Haddii laba qolo oo yacni muslim ah ay isdagaalaan, in la kala celiyo weeye. Haddii marka la kala celiyo ee wax loo kala sheego ay midigar darooto, iyadana waa sax in qolada gardaroonaysa la isugu tago oo iyadana laga celiyo oo la isugu tago oo la xanuujiyo. Taana xaq bay ku ahaan lahayd Ogaadeenka oo derisna iyagaa ugu xiga labada dhinacba. In Muuse iyo waxa la socdaa ay daalimiin yihiinna waa la wada ogaa, waa lala hadlay. Halkan in ka badan 50 barnaamij oo maslaxa ah iyo war dadku waa walaalo, war dadku waa ehel, war meeshaa Muuse waxba kaama yaalaan, war ciidankan iyo cududan iyo awooddan aad ku faanayso waxba sheegi mayaan, ee meeshan dadka ehelka ahaa ku kala fogeyn. Intaasoo goorbaan markii hawshii faraha ka baxday, dee annaguna dhinacayna ay noola muuqatay inay xaqa iyo dariiqa saxda ah ku socdaan.
Yaan markaas yacni codkanaga ku taageeray.
What?
Soomaalia garan beel Isaaq la yidhaahdo marnaba kamaanaa waxba kamaanaa sheegin. Haddana waa xaqna uma lahayn wax laga waa beel sharaf leh Soomaaliyeed, weliba beelaha Soomaaliyeed kuwooda ugu qiimaha badan ayay safka hore kaga jirtaa. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, Muuse haddaad wax ka sheegto oo dhahdo war Muuse waad xun tahay, Isaaq waxay moodi in Isaaq lasoo weeraray. Dhibkaasaa jira moogta.
Marka waa madaxweynuhu waxaa leeyahay waa astaan qaran.
Ya.
Marka haddii wax
Dee qaranka ma Isaaq baa leh marka?
Jamhuuriyadda wax laga sheegay.
Maya, qaranka beelaha meesha Dhulbahantaan qudhooda maaragtay hadda la dirirayaan, soo guddoomiyaha baarlamaanka ka mid maaha? Qaranku soo wax la wada leeyahay maaha? Qarannimadii haddii moogtahay qabiil ay noqoto oo wax kale horay waxaa meesha uun cad oo iska maaragtay aan xaab saarayn. Waa run oo markaad Somaliland wax ka sheegtay, Isaaq baad wax ka sheegtay. Markaad Muuse wax ka sheegto, Isaaq baad wax ka sheegtay, sababtoo ah waa sida iyagu ay u yaqaanaan ee ay tahay. Tiibaa marka odayga xanuujisay. Laakiin xaashaa lilah, reer Soomaaliyeed cayna ma geyo, aflagaadana ma geyo. Aniguna nin caytama ma ihi, nin weligeyna maba aqaanaba sida loo caytamo. Haddaan xitaa caytami lahaa oo aan isku day lahaa, meel laga maraba ma aqaanba. Weligeyba meel la isku caayahayo xitaa ma tegin.
Madu?
Anugu haa.
Waxaan lagu haysta marka muxuu yahay?
Ya.
Muxaadara ahayd?
Muxaadaradiiba si kale u muxaadaradii yay si kale u qaateen. Ee hadda haddii la is yidhahdo ha la caayo, ha la is caayo, anugu laba eray ma dhihi karo. Waxaan leeyahay marka odaga
Aad abti u tahay.
Haahe, beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ah mid waliba waxay leedahay deegaan Ilaahay ku abuuray. Bal intaad dib u xisaabtantaan waxa idinka maqan ee Dhulbahanta duulaanka ugu tihiin idinka oo maxaanku idhahdaa Isaaq ah, bal isweydiiye oo horta caqliga intaan caadifadu idin qaadin oo ayna wax kale meesha soo gelin, bal horta dib isugu noqdo oo si deganaana isku waraysta. Haddii Dhulbahanta dhul idinka hayo, haddii Dhulbahanta dhaqan iyo dhiig iyo wax uun idinka hayo, bal tolow soo sheegta si wanaagsan oo ehelnimo ah oo tolnimo ah. Bal intaad in yar maskaxda caadi ka dhigtaan, bal waxaa idinka maqan ee Dhulbahanta idinkala jira soo sheega oo ummadda Soomaaliyeed u sheega. Xad Ingiriis ma shaqaynayo, wax Somaliland la yidhaahdana ma shaqaynayaan. Ninkii ku farxaya iyo ninkii ka naxaya isay u taallaa. Dhulbahante ma qoro Somaliland, saasaana ku taageersannahay. Soomaadan garan hadday diideen iyaguna naanays bay la baxeene la yidhaahdo SSC Khaatumo e tooda ku tixgeliya, idinkana tiina ha laydinku tixgeliyo. Walaalo deris wanaag iyo ehelnima ay ka dhaxayso inaad noqotaan waa habka ugu wanaagsan. Laakiin hal lagama yaabana, duulaan baa hadda iyo col baa la dumahayaa, Muuse dumahayaa, soo ma aha? Waa la isdilayaa. Maalin waad gacan sarreyn kartaa, tuulooyin waad geli kartaa, wax waad qarbudi kartaa, rag badan waad layn kartaa, kumanaan ah waad dili kartaa, dhibaato nooc kastoo ay tahay waad geysan kartaa. Laakiin taa ka dhul ah oo Dhulbahanta leeyahay Somaliland ka mid ma noqonayso. Haba ka yaabina taa.
Waa tahay.
Weligeed ma dhacayso, abidkeed ma dhacayso. Taa ka dhul ah oo Dhulbahanta leeyahay wax Somaliland la yidhaahdo ma noqonayso. Taana waa in lagu qanco, qalbigana Allaha idiin qaboojiyaan leeyahay.
Hadalkaas Hadalka Muuse ku farxi maayo.
Samir iyo iimaan. Ya ha dama waa xaqiiqda meesha taalla wey. Inta gabadh gabadheed ka nooshahay Dhulbahanta, taa ka dhula oo uu leeyahay xoog laguma haysanayo, lagumana haysan karo. Soomaadan garan taa. Marka waxaan leeyahay qalbiga Allaha idinka qaboojiyo. Tii sayidka wuxuu yidhi daalin baan u aqaana. Waa sax, adigu waad la dagaalamaysay ka Habaryoonis ahaan.
Odagaa yidhi.
Haa, Jaamacow buu yidhi sayidka ammaantiisa mooyaane dhaliishiisa ma aadan sheegin. Dad badan buuna laayay, waa runo, waa laysdilayay. Adiga naftirkaagu waxbaa dilaysa ee wardi maadan ku jirin.
Odayga.
Haa. Gabayana wuu soo tiriyey, gabaygii duqunka adeer dowla laga qaadiyo iyo maxaanku idhahdaa to ku kaloo adigu wax oo dhex marmaray. Dee saddexda reer waa saddex reer oo dhib badan weeye. Soomaalia garay, Isaaqa iyo Dhulbahanti iyo Ogaadeenku waa masiibada Soomaaliya ku dhex jirta wey, oo waa dad isdhalay, isku dhiiga, isku dhaqana, haddana dhibaatadu ay maaragtay mar walba dhexdooda uun tahay, mana kala tagaan, ismana daayaan.
Maxaan ku waa dad uun maaragtay nooc maaragtay uun mucjizo ah weeye waxoodu. Wixii uu soo qaatay sayidka horta waa isdilayseen, laakiin haddii uuna sayidku wuxuu yidhi annagaa isxoraynay oo saan baan annagii Ingiriisku wax ku kala qorannay. Waxaan leeyahay adeer, waxba ismaadan xoraynin. Haddaanu Sayid Maxamed Cabdille Xasan ahayn, maanta magacaaga Maxamed iyo Cabdulaahi iyo Axmed iyo Faarax iyo Nuur midna laguma dheheen. David iyo John iyo wax maaragtay noocaasa yaa lagugu yeedhi lahaa. Qofka aan waxaa la yidhi qofka aan aadamaha wax taray aan u mahadnaqinna Ilaahay uma mahadnaqo. Waa sax, waa isdisheen, dee waad isdilayseen, laakiin adigu Ingiriis baad la socoto, bro Ingiriis baa ahayd. Wuxuu aad isku dilayseenna waad isla weydeen. Adigu waa run, Ingiriis heshiis baad la gashay inuu ku ilaaliyo ah, inuu ku ilaaliyo ah heshiis oo British Somali Protectorate baad ahayd, ilaalada Ingiriiskaad ku hoos jirta. Kanina kaasuu la dirirayay. Adoo marka yacni Ingiriiskii la socdo unbaa isdisheen mooyaane, aragti adiga kaa timid iyo nacayb iyo jacayl adiga kaa yimid iskuma aydaan dilin. Dee rag isdilayana waa isdilayaa, waa caadi. Amaanta maanta markaad dib maskax caadi aad ugu fiiriso meeshii wixii uu u dirirayey, waad garan kartaa qiimaha ay leedahay.
Waata.
Inuu diintii Islaamka difaacay, dadkeedii difaacay, u dagaalamay, adigii la dirirayay iyo kii garab taagnaaba aad maanta diintii Islaamka ee maxaanku idhaahdaa wanaagsaneyd ee xaniifka ahayd aynu ku wada taagannahay oo aynaan isku muransanayn oo ayna jirin Soomaali maanta Kiristana. Dugsiyadii Berbere iyo Sheekh iyo maxaanku idhahdaa ku yaallay meelayowgaana mishinay ahaayeenoo waynu wada ogeyn in dugsiyada mishinadu ay hirgalaan oo meel walba laga furo oo maxaanku idhahdaa dadkan diintoodii diin kale lagu barxo intii loo jeeday bay ahayd. Laakiin inaad isdisheen ammaanna aadan u haynin waan ogahay, laakiin gar Ilaahay bay taqaanaa eh, bal dib u fiiri.
Waa Thomas.
Waad ku qanacsanayd markaa iyada ah adigu in wiilashaada William iyo John loo bixiyo, laakiin kii ka dagaalamay markaad maanta fiiriso, dee abaal buu kugu leeyahay, wanaag buu kugu leeyahay. Saasoy tahay waad isdisheen, soo ma aha? Adiga aragtida aad isku disheen mayna ahayn mid kaa imaatay adiga, mid kaa timid oo adiga rabitaankaaga ama nacayb aad u qabtay sayidka iyo colaad idinka dhexaysay ma ayna ahayne. Adigu nin la wato oo meeshii loo diray aado unbaad ahayd. Muhiimaddu waa intaa. Ciidankii rayidka ee aad ahayd ee aad qaybta ka ahaydeen ee Soomaali badanna ay ku jirtay oo maxaan ku idhahdaa Camel Corps wax noocaasa la dhihi jiray ciidankii Soomaalida ah ee la aruuriyey. Okay, ciidankaasi kolba meeshii loo diro unbay aadi jireen, meeshii la dhaho gala unbay geli jireen. Ciidan iyagu aragtila mayna ahayn. Marka dee taas ma aha tu aad yacni hadda Ingiriis aad ugaga abaal sheegan karto.
Waa tahay Jaamac, waan soo koobaynaa. Hal su-aal marna ku weydiiyo. Arrintan ah waa lay taagay ama waa la taagay ciidanka Somaliland oo maalmahana aad baraha bulshada baahinta u qabsatay, xildhibaankuna maanta uu ka hadlay Axmed Khaliif, shaksi reer SC wuxuu yidhi haddii ciidan la taagay reer Laascaanood baa taagnaa.
15 sano taagnaa.
Arrintaas marka warar.
Niyow, dee nindaad qaaday xumbo cuskay ma maqashay?
Waa tahay. Horta waa lay taagadan macnaha see wax yahay, xagee ka timaada?
Niyow, ma aqaan horta anu meelay ka timid oo waa lay taagada waan u maqlaa, laakiin hadde taagista innaga hadda tuulo Shilaabo la yidhaahdo reerka nagu degan yahay yaa 97-dii iyo 98-dii ma aqaan miday ahayd, nin koonfur ka yimid yaa noogu yimid. Islaamuhu oo imtixaan moogtahay durba waxbay ogaadaan, waxbay kala oo ninkii show laba habeen iyo waxbuu magaalada joogay. Dad buu wax u sheegay, wuxuu yidhi farsamooyinka noocaasa yaan aqaanaa. Meeshan suulkan cididan yuu saa wax u marinayaa, saa wax markuu u marinayo qofkii waxbuu sheegayaa. Marka ninkii islaan ordayso, baryahan anigu waan dhali waaye, mid leh sheekhow.
Bal ii fiiri wax.
Mid le maxaan ku idhahdaa, waxbaa iga lumay. Ninkii oo waxaa la arkay un fayl loogu jiro. Markii saa loo maqlay magaaladana weligee waxaaba lagamaba yaqaanaba.
Waa saas.
Mudug iyo Galguduudda ilaa iyo maxaanku idhahdaa dhulkaasoo dhanna waa caynkaa wey. Dadka nin walba qori buu ku qoofalan yahay oo ku maroorsan yahay oo sixir iyo waxaaba hadduu maqlo waxaa weeye wax kaluuba ka aaminiba. Ninkii isla xilligiibaa inta lasoo kaxeeyey yaa la xagga iyo xagga midna ma dhowri kartid. Alaabtiisiina waa meesha waa laga daba keenay, inta qoryo lagu soo qaaday.
Alaabtii.
Ha, maryihii iyo wixii uu watay. Xaggan koonfurta Soomaaliya ka yimid. Magaalada o dhan baa isu sheegtay waa sixiroole, waa faalalow, waa khuraafaad, waa kan, waa keer. Ilaa gaari uu ka imaanayo meel bannaanaha ninkii la fadhiisiiyey. Halkiiba biyo loogu keenay, askar boolis iyo waxbaa u timid, waardiya ay ka qabteen. Gaari markuu yimid yaa la saaray oloniyahow meeshaad aadi lahayd adiga unbaa og, laguna dili maha, waxna lagu sheegan mahayo. Qaarna inay maaragtay budh la dhacaan bayba reebeenba. Sixirkan iyo waa lay taagaydan dadka deegaamadaa degan horta maba yaqaanaanba, halkaasay ka joogaanba. Qofkii loogu sheegana waa wax kale weeyaan. Laakiin waxaa jira waxay yaqaanaan oo bahalkan faalka la yidhahdo, soo ma arag, oo la dhigo oo ma aqaan dhulka miyaa lagu dhigaa, ma adigu waa la dhigaa bahalka faalka la yidhaahdo, soo ma maqal, caynsane iyo afyuub iyo wax noocaasa iyo garabraar iyo yaa laga yaqaanaa meesha. Haddii marka si kale ay u dhigi lahaayeen, dee Laascaano iyo maxaanku idhaha Shilaabo iyo Wardheer iyo Burco iyo maxaanku idhahdaa Gaalkacyo waa isku dad weeye, waa isku bey, waa isku deegaan, waa isku bulsho, waa hawd iyo ciid uun dhulka hadda aan tirinayo. Wixii Burco ilaa Beledweyne inta ka soo rogan waa deegaan wadaag weeye, waa isku dal, waa isku dad. Xogaa lahjada waa lagu kala duwanaan karaa. Marka waa lay taagaydan dhulkaa lagamaba yaqaane eh, meesha laydinka taagay iyo cidda idin taagtay iyo waxa ay idinku taagtay dee idinkaaba garanaya sheega. Tan waxay muujinaysaa Laascaanood inay 15 sano taagnayd. Caydhin cunaa la yidhi, calooshiisu ka yaculqabaa moogta.
Ay.
Ya.
Marka hadda
Nin la waa lay taagay haddaad maqasho asaa wax taagaya.
Ma la quraan saaray Laascaanood?
Haa, dhashiikaa lagu quraan saaray.
Aad baa mahadsantahay.
Meel qori yaallana sixirba ma qabte. Ree Afgooye wax sixri lahaa, jabhadihii bay sixri lahaayeen. Nin qori wata sixirba ma qabte.
Aad baa mahadsantahay, Jaamaco. Waa heega mahadsan Jaamac. Daawadayaal, qodobka intaas kusoo gabagabeynana. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.